Saraakiil uu magaalada caasimadda ee Muqdisho ka diray taliyaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, waxay gacanta kusoo dhigeen sir muhiim ahaa oo madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Soomaaliya uu kaga tegay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Haddaba maxaa ka mid ah waxyaabaha halkaasi ka soconaya? Xayiraadii laga qaaday Taliye Shub maxaa kasoo kordhay? Mukhtaar Roobow mucjisada oo ka sameynaya gudaha magaalada Baydhabo iyo qodobo kale oo xiiso badan oo guud ahaan ku saabsan xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya muuqaalkan ayaan kugu soo gebi doonaa. Sidoo kale maxaa ka jiro in markaasi Itoobiya aqoonsi ay siinayso Somaliland si markaasi badda ay uga badashaan? Dhammaan qodobadaasi muuqaalkan ayaan kugu haynaa. Dhammaantiin soo dhawaada, subax wanaagsan saaxiibada meel walba joogtaan. Muuqaalkan la gareega kana mid noqon saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Dabcan maanta waa maalinimo Arbacada, taariikhduna waxay ku beegan tahay 1 bishu waa 4, sanadku waa 2026-ka. Magaalada caasimadda ee Muqdisho saraakiil ka baxday waxay gacanta ku dhigeen xogo iyo sidoo kale dukumentiyo muhiim ahaa oo madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya yaalay, kuwaas uu ka tegay madaxweynihii goobta laga eriyey ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan, oo hadda ku baga muudeynaya magaalada Nairobi ee cariga wadankaasi Kenya. Sarkaalka lagu magacaabo Macalin Saalax oo ka mid ah saraakiisha uu ugu kalsoonida badan yahay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo shalay gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, waxa uu hadda gacanta ku dhigay feelal iyo sidoo kale xogo muhiim ah oo ku saabsan qorshayaal Lafta Garan oo la sameynaya xubnaha mucaaradka kuwa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Inkastoo Lafta Garan uu ka qaybgalaya dhammaan kulamada dowladda iyo sidoo kale shirarka iyo guud ahaan waxyaabaha soconayay, haddana si hoose waxa uu watay qorshayaal oo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya kala shaqeynayay, feelal Etoobiyaan ah iyo sidoo kale kiisas loo soo gudbiyey oo ku saabsanaa in Puntland iyo sidoo kale Jubbaland uu kala shaqeeyo kiiska Imaaraadka Carabta inuu ka hor yimaado dhammaan tallaabooyinka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee kula dagaalamaysay istaga Imaaraadka Carabta. Sargaalkan nabad sugidda Soomaaliya xilka ka haya kana mid ah saraakiisha dhiifoon ee nabad sugidda, sidoo kalena saaxiib dhow laha agaasimaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA, Mahad Maxamed Salaad, waxa uu sidoo kale sii joogi doonaa halkaas, iyadoo la sheegayo halkaas inay tegi doonaan madax kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, ama waxaa tegi doona madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama sidoo kale taliyaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA. Wadahadallo ay Itoobiya la geli doonaan oo ku saabsan xaaladda gobolka. Sidoo kale Jubbaland, maadaama halkaas in looga duulo laga yaabo oo gobolka Gedo dowladda federaalka Soomaaliya gacanteeda ay soo geliso, maadaama ay doorashooyin ka fikirayso, Gadana meelaha kuraasta yeelan ay ka mid tahay. Sargaalkan waxa uu sheegay in xogta hadda ay hayaan ay markaasi muhiim u tahay waqtigan kala guurka ah. Laba arrinba waa u muhiim. Marka hore, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka feejignaanaysaa tallaabooyinka ay qaadayso, waxaana ay fashilinaysaa kuwa iyada dhibaatada ku ahaa ee feerarkan ku xusan. Sida muuqanayso, Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe xataa weli kama aysan quusanin Saciid Cabdul waa markaasi madaxweyne Lafta Gareen inuu kala shaqeeyo feele xasaasi ah oo ka mid yahay kiiska istaga Imaaraadka Carabta. Xogaha soo baxay waxay sheegayaan in markaasi maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya haddii doorashadan ay u meelmari lahayd uu si rasmi ah uga mid noqon lahaa safka Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo istaga Imaaraadka Carabta dabada la gelaya ama markaasi iyaga u geed fariisanaya. Baydhabo waxaa tegi doona madax federaalka ah oo weliba qeybaha amniga ay ku jiraan, waxaana lala kulmi doonaa ciidanka Itoobiyaanka ah. Hadda waxaa jira tallaabooyin badan oo dowladda Soomaaliya ay qaaday oo ku wajahan ciidanka Itoobiyaanka ah iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo weli harsan oo dowladdu ay sheegtay in waqtiga ugu soo horreeya tallaabooyinkaasi muhiimka ah la qaadi doono si meesha looga saaro in Itoobiya ay sii ballaartay saameynta ay ku leedahay gobolka Bay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhinaca kalena, warar soo baxay waxay sheegayaan in Itoobiya ay soo cusbooneysiisay kiiskeedii aqoonsiga ee Somaliland, islamarkaana ay jirto suurtagalnimo weyn oo ku saabsan in Itoobiya aqoonsi ay siin karayso Somaliland. Somaliland waxay arkaysaa cadaadiska sii kordhaya ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale awoodeeda dhanka ciidamada ay sii kordhaysa. Haddii maanta la joogo aysan Somaliland MOU muhiim ah gelin, hadda wixii ka dambeeya way ku adkaan doontaa. Waxay dareemayaan culayska dowladda Soomaaliya inuu ahaa maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, laakiin hadda iyagii meelihii ay joogeen hataa dowladda marka ay muhiim u noqoto oo laga marmaan ay noqoto in si fudud dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhex marayso. Wax ka walba waa suurtagal ay leeyihiin. Turkigan waxa uu leeyahay ciddii la dagaalamayso Imaaraad oo Geeska Afrika kusii ballaaranaysa iyo sidoo kale maamulka Yuhuudda waan garab siinaynaa, weliba si buuxda oo 100% ah ayaan u garab siinaynaa. Turkiga hadda kama cabsanaya xeerar caalami ah maadaama dunida ay kasii guurayso.
In la isku dhaqo xeerarkii iyo sidoo kale heshiisyadii oo wadan waliba iyo awoodiisa ay markaasi noqoto. Waad ka wareysaan wax ka soconaya Bariga Dhexe, waad ka wareysaan wixii ka dhacay Gaza, Mareykanka sida uu ugu duulay Iiraan waad ka wareysaan iyo halka isla joogaan. Waxaa leeyahay marka Turkiga hadda ma qabo walaac uu dunida inta kale culays inuu kasoo wajaho uu ka cabsanayo haddii uu duulaankan military si buuxda oo 100% u galo. Madaxweyne Lafta Gareen hadda waa dibad joog, Nairobi ayuu markaasi baagmuddo ku yahay. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay dejinaysaa qabashada doorashada madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la doonayo in lagu soo gabagabeeyo muddo aada u kooban oo bishan maanta 1da ah ee Abriil ah in lagu soo gabagabeeyey ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka shaqeynaysaa doorashadan madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee madaxweyne Lafta Gareen dabcan uu hogaaminayo. Xaaladahaas waxay abuureen in hadda dowladdu ay markaasi aada xoog u saareyso dhismahaasi. Weli si rasmi ah looma ogaanin cidda ay madaxtooyada la dooneyso xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Rag culus oo 7 sano ku dhawaad laga horjoogay magaalada Baydhabo ayaa hadda halkaasi tegay, kuwo kalena biri iyo maalmahan soo aadanba ilaa iyo doorashada ka dhaceyso waxaad arki doontaan wafuud kusii qulqulaysa magaalada Baydhabo ahayd. Hadda waxaa la dejiyey nidaamka iyadoo madaxtooyada cidda joogayso, qaabka loo kala degnaanayo, shirar ka dhacaya, cidda shir gudoominaysa, waxyaabahaas oo idil hadda waa la isla meeldhigo, wax culeysa kama jiraan. Waxaan loo diyaargaroobayaa doorasho halkaas ka dhacdo. Waxaa dib loo soo bilaabi doonaa xildhibaanadii 3dii saac ku doortay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Laftagareen. Xildhibaano si caadi ah beelaha ay usoo doortaan ee dib loo soo celin doono. Waa suurtagal in qaar ka mid ah xildhibaanadii hadda Laftagareen meesha uu ku hayay dib ay usoo laabtaan. Hadba waxay ku xirnaan doontaa odayaasha dhaqanka ee beelaha kuraastan leh iyo sidoo kale dadka madaxda Koonfur Galbeed sida la isku fahmaba. Dib waxaa loo dhisi doonaa baarlamaankii, dib waxaa loo dooran doonaa guddoon baarlamaan, maadaama kii hore Cali Fiqi uu hore usii raacay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Nairobi iyo Kenyaba ay ka wada degeen. Kadib ayaa la dooran doonaa madaxweyne, ama waxaa qaadan doona Lafta Gareen ama waxaa qaadan doona gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Sidoo kale wasiir Xasan Eelaa waa suurtagal inuu qaato, Safir Ilaas sidoo kale waa suurtagal, rag kale waan la ogeyn inay soo baxaan waa suurtagal, oo sidoo kale Mukhtaar Rubo Cali Abu Mansuur uu ka mid noqon karayo, maadaama uu ka mid yahay wasiirada ugu waqtiga dheer ee hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisa ku jira, oo tan iyo markii la magacaabay maalina xilka aan laga qaadin, weliba isagoo xabsi ka soo baxay ayaa si toosa loogu magacaabay wasiir ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, taasoo ahayd arrin si weyn bulshada Soomaalida ay ula cajabeen, maadaama nin maxbuus ahaa oo eedeymo shabaabnimo iyo kiisaska loo haystay mar kale uu kasoo dhex muuqday xubnihii golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Saaxiib beel oo ku mahadsan daawashada warbixintan kuwaad ee saakay, dibitan kaga kulmi doono mar kale. Waxaan ku xasuusinayaa bartan YouTube-ka Rukumo si aa u hesho macluumaadka xiisaha iyo sidoo kale xaqiiqda xambaarsan. Nabadgelyo.
Wali koynay magaalada Baydhabo Janaay oo si wanaagsan lahaninka dhawaay. Baydhabo Janaay, reer Baydhabo Janaay san salaami, reer Koonfur Galbeed guud ahaan san salaami. Magaalo oo laka faraxsanyi shalay ma aragna ku dheedi farxad weyn ku dheedi, taariikh weyn ku dheedi. Xalay roob ma aragna raxmadda Ilaahay haka degti oo dadka faraxsanyin ya koyni. Wali rajeynaya unin insha Allah inti farxadda ha kordhiina wal ha kordhiina. Wali sin sheegnay ma aragna intii una siin qiibsana farxadda dowladnimada ma aragna hasan deersina oo bilaaha era maalmaha dareera. Wali nkoynay intii ma aragna masaaliixda deegaanka iyo nabadgelyadii ma aragna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed suubiyan intii una ma aragna walka darna dhanaga siyaasadda walaay ma aragna ambaahan ku hagaajina masaalixda kula shaqeyna saasa ayaa arlaada handeerni. Wali kale dabcan intii mujtamaca arlaadanka nool oo ma aragnay abaaro saameeyeen oo duruufaha nololo ma aragnay qiibku e saameeyeen intii una duruufo ogaanaya nkoyni. Haddii Ilaahay maalmaha dareeron barnaamijhiya isla gobada doogna. Reer Baydhabo Janays salaangni eedan mahadsantiin soo dhaweynta ma aragnay shacabka iyo mas'uuliyiinta inay suubiyan. Asalaamu calaykum.